Uu yahay. Markaasa wuxuu nabigu inoo tilmaamayaa meelaha la rabo qofku inuu akhyaar ku noqdo. Khiyaarukum khiyaarukum liahli, wuxuu nabigu leeyahay waxaa idinku fiican oo akhyaarta ka mid ah dadka ugu fiican ee ugu wanaagsan kuwa dumarkooda ugu fiican ee ugu wanaagsan. Wa ana khayrukum liahlii, anaana idinku fiican xagga reerka iyo ehelka marka la eego, anaa idinku fiican oo idinku wanaagsan buu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Waa inuu qofku dhaqankan fiican aynu ka waramayno dadka la rabo inuu kula dhaqmo, dee gurigiisa iyo reerkiisa iyo ooridiisa kow ka ah ay nolosha wadaagayaan. Inuu qofku gabadhiisii wanaajiyaa, wanaajintu wanaajin waxaa kow ka ah wixii khayr iyo wanaagga waa inuu waxa weeyaan kula dadaalaa, wixii shar iyo xumaanaana waa inuu markaa ka reebaa oo kala dagaalamaa. Hadduu qofku xumaanta ehelkiisa usii daynayo una fasaxayo, de qofkaasi qof akhyaara ma ah, waa qof xumaantii reerkiisii u fasaxay oo raali kala noqday. Hadduuna waajibaadka iyo daacada Rabbi jalla wacalaa iyo dhowrsoonaanta reerkiisa iyo ubadkiisa iyo hablihiisa iyo gabadhiisa una kula dadaalayna, de qofkaasi akhyaar ma aha. Akhyaarnimadu ma aha in lacag la siiyo oo laga warhayo oo noloshooda loo wanaajiyo keliyaata, intaa ma aha. Intaasi waa ka mid ee akhyaarnimada xagga diinta kowa, inuu qofku diintii kula dadaalo, xumaantiina uu kala dadaalo. Marka dambe imanaysaa inuu qofku xaggii nolol ahaana uu noqdo qof u fiican reerkiisii iyo ubadkiisii iyo waxweeyaan xaafadiisii. Laakiin dadkeenu waxay mararka qaarkii qiimeeyaan ta adduunka khusaysa, taasoo keliya too la qiimeeyana waxba kuma hagaagaan. Waayo rag badan oo taa qiimeeyey oo taasun waxa weeyaan dadaal badan ku bixiyey waxbay ugu hagaagi waayeen. Qofkan waxaa la rabaa iimaaniya in loo dhiso oo wax kaa wada waa inuu jiraa. De waxaa kaa wadi karaan waa diinta, laakiin qof aan diintiisaba la dhisin wanaag dambe oo laga rajeeyo oo laga sugaa mid suuragalaa ma ah. Waaba lagugu ciqaabayaayo, ciqaabku waa noocyo badan yahay, ciqaabku waa noocyo badan yahay. Walaalayaal, dhaqanka fiican ee wanaagsan fadligiisa iyo wanaaggiisa waxaa ka mid ah ee lagnaga rabo inaynu la nimaadno in maalinta qiyaame nebiga loogu dhowaanayo calayhi salaatu wasalaam. Nebiguna uu jecel yahay cidda dhaqankeeda iyo anshaxeeda wanaajisa. Waa xadiidka Imaamu Tirmidi uu sunanta kusoo saaray min xadiidi Jaabir radia allahu tacaala canhu, wuxuu nabigu uri calayhi salaatu wasalaam: ina min aqrabikum ilaya, ina min axabikum wa aqrabikum ilaya majlisan yowma alqiyaama axsanukum akhlaaqa. Kuwiina aan ugu jacaylka badanahay iguna dhowaanshaha badan maalinta qiyaame. Ila maalinta qiyaame waxaa loo kala fiican yahay oo loo kala fadli badan yahay sida nebiga loogu kala dhawaansho badan yahay calayhi salaatu wasalaam mansilo ahaan. Haddaba kuwiinaan ugu jacaylka badanahay qiyaamahana iigu soo dhowaanshaha badan leh waa kuwiina ugu dhaqanka fiican, saasuu nabigeenu tilmaamay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka dhaqankoo la wanaajiyo, akhlaaq fiican uu qofku la yimaado, waxa uu ku helayaa inuu nabiga maalinta qiyaame u dhawaado calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa wuxuu nabigu tilmaamay dhaqan xumada iyo akhlaaq xumaduna inay sababto in nabiga laga fogaado oo loo soo dhowaan waayo. Wa ina abcadakum minii yowma alqiyaama, kuwiina ugu fogaansha badan ee aniga aadka iiga fog maalinta qiyaame waxa weeyaan altharthaaruun waalmutashadiquun waalmutafayhiquun, waa kuwa caynkaasiya, waa kuwa hadalka badan ee hadalkoodu wanaagi diin una ku dhisnayn, waa kuwa iskalifaada faraha badan leh ee hadalka iska baadhbaara, iska baadhbaarid qaldan oo aan hagaagsanayn, waa kuwa kibirka badan leh. Kuwaasi waa kuwa maalinta qiyaame iiga fog. Dhammaanna waa kelmado iyo tilmaamo ka turjumaya dhaqan xun oo aan fiicnayn. Sidaa awgeed si nebiga loogu dhawaado calayhi salaatu wasalaam maalinta qiyaame, aynu majliskiisa iyo mansiladiisa ugu dhowaano oo aynan uga fogaanin, aynu dhaqankeena wanaajinnaa, isla markaana wixii nabiga inaga fogeyn lahaa aynu ka dheeraanaa oo aynaan la iman. Dhaqan wanaagga uu qofku waxa weeyaan uu ku dhaqmayo ee laga rabo inuu la yimaadaa.
Waa noocyo badan yahay. Sidaan hore u sheegnay, dhaqanka la rabo qofku Ilaahay jalla wacalaa inuu kula dhaqmo ayaa dee kow ka ah, oo tawxiidkiisa waa inuu qofku wanaajiyaa, Ilaahay jalla wacalaa keligii cibaado siiyaa, shirkiya gaalnimo waa inuu ka fogaadaa, wax kastoo shirkiya waa inuu qofku uuna sahashan, uuna soo dhaweysan, uuna fudaydsan. Shirkiga iyo ehelkiisa qofku waa inuu nacaa, taasaa kow ka ah. Ilaahay jalla wacalaa cibaado oo dhan uu keligii siiyaa, uuna cid kale la wadaajin. Sunnaha nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu qofku raaco oo uu ku dhago ayaa ku xigta, oo bidaca iyo khuraafaadka iyo waxaan diinta Rabbi ku jirin nebigu uuna la imanna uu ka dheeraado, ka fogaado. Waxaa ka mid ah dhaqan wanaagga laynooga baahan yahay inaynu runta ku dadaalno oo beenta laga fogaado, inuu qofku noqdo saadiqan fii aqwaalihi wa afcaalih, oo ficilkiisa ka run sheegaya oo hadalkiisa ka run sheegaya, oo been iyo kadib waxa weeyaan ka dheeraanaya oo ka fogaanaya. Ileen beentu waa dhaqan xun, runtuna waa dhaqan wanaagsan. Rabbi baana jalla wacalaa ina amray in aynu runta la nimaadno, beentana aynu ka dheeraano. Dhaqanka fiican ee wanaagsan ee laynaga rabo waxaa ka mid ah dabacsanaanta, inuu qofku qof dabacsan oo rafiiqa uu noqdo, oo ad adayg iyo qallafsanaan aan ku sifaysnayn. Tacaynkaas sidaa nabigeena inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, oo Caaisha radia allahu tacaala canha waxay tiri, wuxuu nabigu yihi: ina alrifqa laa yakunu fii shayin laa zaanah walaa yunzacu min shayin ilaa shaanah. Xadiidka Muslim saxiixa uu soo saaray. Rifqiga iyo dabacsanaantu shay dhexdii ma ahaato ilaa way qurxisaa. Rifqiga iyo dabacsanaanta shay lagama siibo ilaa way fool xumaysaa. Wixii dabacsanaan waxa weeye aan lahayn oo waxaan fiicnayn, oo waxaas wuxuu noqonaya waxaan qurux badnayn. Wixii dabacsanaan mar walba ay wehelisaana waa shay fiican oo qurux badan. Waalrifqu yakunu fii mawdicihi, dabacsanaantuna waa goobteeda, oo de mar walba iyo xaalad kasta iyo goob kasta dabacsanaan looma baahna. Asalku waa dabacsanaan, laakiin mararka qaarkii baa ad adayg loo baahdaa. Tacaynkaasi in xadka ay dhaaftuun maan loo ogolayn, laakiin qofka muslimka asalkiisu dabacsanaan weeyaan. Meesha looga fursan waayo in wax la adkeeyo ama la geejiyona waa uu la imanaya, oo mawdicaayo meesha dhaqan fiican buu adaygu noqonaya. Rifqiguna goobtiisa iyo meeshiisa dhaqan fiican ayuu markaa ku noqonaya. Walaalayaal, waxyaabaha dhaqanka fiican waxa weeyaan ka mid ah dadkoo la cafiyo, oo markay nagu gafaan aynu iska dhaafnaa ka mid ah. Oo Ilaahay jala wacalaa tilmaamay: walyacfuu walyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfira allahu lakum. Waa inay iska cafiyaan, iska dhaafaan ciddii ku gaftay ee ku qaldantay. Ilaahay baa jala wacalaa le miyaynaan jeclayn Ilaahay inuu dembigiina dhaafo? Waanu jecelnahay. In badan baynu gafaynaa, waynu qaldamaynaa, oo waajibaad baa inaga dayacmaya, muxaramaad baynu ku dhacaynaa. Waxaynu raadinaynaa in Ilaahay jala wacalaa inoo dembi dhaafo. Markaasa waxaa laynoo tilmaamayaa qofkii inagu gafa ee inagu qaldamana isna in loo dhaafo. Alaa tuxibuuna an yakfira allahu lakum, Ilaahay dembigiina inuu idin dhaafo maydaan jeclayn? Waanu jecelnahay maye, idinkuna dadka wixii qalada idinkaga yimaada iska dhaafa buu Ilaahay jala wacala yidhi. Dhaqanka fiican bay ka mid tahay markuu qofku xumaan uu kuula yimaado inaad wanaag ka horgeyso. Rabbi baana jala wacalaa inoo tilmaamay: walaa tastawi alxasanatu wala asayi'a idfac bilatii hiya axsan. Xumaantiiyo wanaaggu laba siman ma ah. Shayga xunu qof kuula yimaado wanaag ka horgee buu Ilaahay jala wacalaa yidhi. Faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa kaannahu waliyun xamiim. Kii adiga iyo isaga dhexdiina cadaawaddu ay taalay ee ku collaysanayay ee dhibta kugu hayay, markaad wanaag ka horgeyso xumaantiisa, kaannahu waliyun xamiim, waxaabad moodaa mid qaraabo ah oo xigto ku ah oo ku jecel. Isla markaaba dhaqankiisa waa isbedelaya, leanna qof ku xumaynayay ood xumaantiisa arkay soo dareensan tahay, adigu aada wanaajisay, isagaaba isla khajiraya, deeto xumaantiisii wuu ceshanayaa. Waxaa laga yaabaa wanaaggaasi Inuu dawo u noqdo. Laakiin waa kuma qofka cidda xumaynaysa wanaag ka horgeynaya? Maaha qof walba, waa qof dheef leh oo sabir iyo adkaysi la imanaya oo tilmaamta caynkaas sidaa naftiisa waxa weeyaan ku tarbiyadeeyo, ku khasba. Taasuu Rabbi inoo sheegay: wamaa yulaqaaha ila aladiina sabaruu wamaa yulaqaaha ila duu xadin cadiim. Ta caynkaas sidaa cid walba lalama kulansiiyo oo waxa weeyaan ma helaan. Kuwa sabra ee adkaysta ayaa tilmaantaa hela. Qaar dheef leh oo dheeftoodu waliba weyn tahay ayaa hawsha caynkaasiyaa waxa weeyaan la kulmaya oo ciddii xumaysa waxa weeyaan wanaag ka horgeynaysa. Aynu ogaano nabigeena suuban calayhi salaatu wasalaam dhaqankiisu muu hayn inuu naftiisa u aargoosto. Oo waxay leedahay Caaisha radia allahu tacaala canha, nebigu muu ahayn mid naftiisa u aargoosta intuu noolaa. Weligii naftiisa nebigu muu aargoosan. Hadda dad badan baa xumeeye la soco, dad badan baa aflagaadeeyey, dad badan baa dhibay, xumaano badan baa la gaadhsiiyey. Bulshadii uu kasoo dhex baxay dhibaatooyin fara badan oo kala duwan ayay waxa weeyaan gaadhsiiyeen. Haddana wixii isaga dhib ay gaadhsiiyeen isagu kamuu aargoosan jirin nebigu calayhi salaatu wasalaam. Maa kaana yantaqimu linafsih, mid naftiisa u aargoosta nebigu muu hayn. Laakiin wuxuu nebigu ahaa xuduudda Ilaahay marka lagu dhaco ee maxaarimta Rabbi jalla wacalaa dadku ay ku dhacaan, mid taa u cadhoodo u aargoosta buu ahaa. Markay dadku xumaan la yimaadaan, maxaarim ku dhacaan, ay xuduudda Ilaahay ku dhacaan, nebigu waa ka cadhoon jiray. Inuu nebigu shaygaa diiday xaaraantee lagu dhacayna markaaba wejigiisaa laga akhrisan jiray calayhi salaatu wasalaam. In waxaasi qaldan yahay lagu dhacee la sameeyey, nebigu intuuna hadalba waxay ka dareemi jireen asxaabtu wejigiisa. Innaga maxaa laga yaabaa? Waxaa laga yaabaa intaasoo qalad oo xaaraana oo xumaana in agteena lagu sameynayo, deeto inuu iska aamusnaayo, waa la iska qoslaayo, waxa weeyaan dheelalay baa laga dhigtaaba. Qofku inuu ka cadhoodo ka xumaadaa loo baahan yahay. Ilaahay xurumaadkiisa oo lagu dhacay markuu arko uuna raali ka noqon. Inuu qofku aayar raali ka noqdo oo hab iska ahaadaa dee dhaqan fiican maaha. Waa inuu qofku noqdaa qof xuduudda Ilaahay iyo maxaarimta markii meel lagaga dhaco qof xanaaqaya oo Ilaahay owgii u cadhoonaya waa inuu qofku noqdaa. Lianna alxubu fi llahi waalbugdu fi llah min awthaqi cura aliimaan, siduu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay awgii in wax loo jeclaado marka la jeclaanayo, marka wax la nacayo ee la cadhoonayana Ilaahay awgii loo cadhoodo oo wax loo nacaa, iimaanka guntimihiisa ad adag kuwa ugu adag ayay ka mid tahay. Saasuu rasuulkeenu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, ilaha aynu tilmaamnay waa dhaqanka fiican ee wanaagsan ee laynaga rabo. Waxa weeyaan adilada kusoo aroortay wax ka mid ah baynu sheegnay, dhammaanteenna laynaga rabo si adduunkeenu noogu fiicnaado, aakhiro Ilaahay jala wacala agtiisa aynu u helno waxa weeyaan dembi dhaaf iyo jannaadkiisa. Aynu nafteena dhaqankaa fiican iyo anshaxaa fiican aynu sifaat iyo tilmaamo uga dhigno, aynu ku tarbiyadayno. Ilaahay jala wacalaa wanaagga haynu waafajiyo, Ilahay jala wacala wixii xumaanaana haynaga leexiyo. Rabbana aatina fi dunya xasana, fi laakhirati xasana, waqinaa cadaaba annaar. Sala allahu wasalama wbaaraka cala nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbih wasalama tasliima katiira.